Ururka saxafiyiinta Solja ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmood oo ku wajahan kobcinta aqoonta saxaafadda magaalada Ceerigaabo ugu qabtay saxafiyiinta ka howlgasha guud ahaan hay-adaha warbaahinta ee gobolka Sanaag. Tababarkan oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa munaasabadii furitaanka kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badho saabka, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta ururka Solja ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha ururka Solja, Yaxya Maxamed Cabdi.
Tababarkani waa tababar runtii 3 cisho socon doona oo lagu eegi doono dhammaan saddexdaa cisho aasaasiyaadka qofka suxufiga ee mihnadlaha, maxaa looga baahan yahay, maxaa ka reeban, xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu leeyahay, iyo warbixintiisa siduu u qurxin lahaa, siduu u dheeli tiri lahaa, iyo wax kasta oon isleenahay waxbay tarayaan. Waxaan doonayaa keliya ta inaan saddexdan cisho aynu wada joogno aqoonta saxaafadeed inaynu kala faa'iidaysano oo ay noqoto mid idinkuna aydun wax ka dheeftaan, annaguna aanu wax idinka baranno. Waayo waxaanu ognahay gobolku duruufta saxaafadeed ee ka jirta gobollada kale inuu la wadaago, inuu ka duwan yahay way dhici kartaa meelaha qaar, laakiin Somaliland suxufiyiintooda baahi bay u wada qabaan tababaro noocana oo runtii standard oo dhinacyo kala duwan laga eegaya saxaafaddii. Gobolkuna kama wada socdaan suxufiyiintaniye. Waxaanu sidoo kale ugu talagalnay inay ka qayb qaataan 10 suxufi oo ka kala imanaya degmooyinka ku dhadhow gobolka, oo ay ka mid tahay Baran, oo ay ka mid tahay Ceelafweyn, oo ay ka mid tahay Gar Adag. Marka runtii waxaanu doonaynaa in aqoontu ay ku gaadho gobollada iyo degmooyinkooda, kabacdi aynu kala faa'iidaysano, idinkuna aad ka faa'iidaysataan, marka u dambaysana shahaadooyin iyo certificate laydin siiyo. Waxaan halka doonayaa inaan uga mahadnaqo wakiilka Solja ee gobolka, Master Darwiish, oo noo soo agaasimay iskuna soo dubariday kulankan qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaa iyaguna geestooda munaasabadaasi hadallada isaga kala dambeeyey wakiilka hay-adda Fikas ee tababarkan maalgelisay, Weli Xaashi, iyo Mawliid Maxamed Shaqale iyo Sayne Maxamed Cabdi oo ku hadlayey afka hoggaanka ururka Solja, oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda tababarkan ugu fadhiyo saxafiyiinta ka howlgasha gobolka Sanaag.
Waxaan ka socdaa hay-addan Fikes. Waxaa la yidhaahdaa waa hay-adda warbaahinta horumarinta ee dalka Finland. Waxaan ka shaqeynaa ugu yaraan 20 wadan in ka badan. 5-tii sano lasoo dhaafayna waxaan ka howlgalaynay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ahay wariye ka howlgala TV-gaas Finland also, oo maaragtay 30 sanana waddanka waa ka maqnaa.
Ujeeddada kulankeenan waxa weeye laba mid u maalmalaynayaa. Waxa weeye mid ku saabsan tababarkan oo ah mid korinaya kobcinta aqoonta saxaafadda ee suxufiga, iyo mid kale oo Solja waddo oo isaguna ka mid ah diiwaangelintii aqoonsiga, kaarhka aqoonsiga ee laydinku kala soocayey yaa suxufiya yaan suxufi ahayn, ama dee bini aadanka kale aad kaga duwaneeda lagugu garanaya inaad tahay nin suxufi. Insha Allah waxaan jecelay inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Aqoontuna maaha mid idinka un laydin baraya, waynu kala faa'iidaysanaynaa aqoonta dee.
Waxaan idiin soo jeedinaya oon idinka codsanayaa inaad isdiiwaangelisaan oo kaadhka aad qaadataan. Kaadhku faa'iidada uu leeyahna waxa weeyaan, haddii aynu maanta halkan aynu isku baranay, haddaynu Hargeysa isku aragno iyo haddaynu Burco isku aragno iyo haddaynu dal kale isku aragno, waxaynu ku midaysanay kaadhka Solja. Ka Somaliland marka laga imaado iyo qarannimadeenna, waxaynu ku midaysanay adna saxafi baa tahay, adna saxafi baanay, magacaa hebel, halkeed ka shaqaysaa, meel heblaayo, kaadhkaygii waa kan. Uma baahni inaan cid kale kusii weydiiyo. Ta aqoonta ee mas-uuliyiintu soo jeediyeen waxaan idinka gaadhsiinaynaa boodhka Solja, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, oo mar haddaanu halkan joogno aanu anagu wakiil ka nahay, ayaanu cod dheer ku gaadhsiin doonaa in tababarada iyo aqoonta lasoo horena waa laydinku yimi. Mar kasta sanad walbana laba jeer baa la yimaada ama saddex jeer. In laga sii kordhiyana codsigiina waanu gaadhsiin doonaa. Muddada saddexda cisheen halkan wada joognana waxaynu isla gorfayn doonaa, aynu isla eegi doonaa wada shaqaynteenna sidii aynu kor ugu sii qaadi lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiintii tababarkan loo qabanayay oo Sooljo uga mahad celiyey tababarkana ay u qabatay.
Maqlayna Burco iyo Boorama is haystee, annaga ku-xigeen dooni mayne. Waxaanu munaasib ku nahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in la keeno Ceergaabo. Frintaasaan dirayna.
Mid baan odhanayaa horta ururka suxufiyiinta ee Solja xubnaha ka socda waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaala madaxdii gobolka Sanaag ee Ceergaabo, gobolkii awoowayaasha, gobolkii uduga iyo gobolkii cagaarka, walow Gabiley iminka sheegata cagaarka.
Gebagabadiina waxaa munaasabadii furitaanka tababarkan ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhallinyaradani waa dhallinyaro u baahan tababar joogtaa inaad siisaan, waayo dee iyagu waa dadku marka meesha laga fog yahay ishii waa ka fog yihiinay. Dharina waxa la yidhi nin ku dhow waa laf kala baxa. Iyagu idinlama joogaan, maalin walba siminaar baa socda, siminaaradaa iyo tababaradaa socda iyagu waa ka uman yihin, waana ka qatan yihin. Waxaanu leenahay sidaad maanta ugu keenteen dee ha ka nasinine, dee usoo ku soo dhiirrada oo dee u keena, maadaama ay joogaan dee gobolka awowayaasha.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardayda dhalinyarada ka soo qayb gashay, ka faaidaysanaysa seminaarkan maanta. Runaantii reer Sanaag inaad ka faa'idaystaan waa wax wanaagsan. Waxaana jecel lahay ururka Soojo inuu tababarada noo siiyayo, noo kordhiyo, waayo gobol ballaaran baanu nahay, kala fog fog, aan isgaari karin, ugu baaxad weyn. Bal tababarada sanadkii hore waan joogay horman halka markaa ka dhegeysteen. Markaa waxaan jeclahay inaad bal hadda tababarkaa na soo gaarsiisaan, si wanaagsan u soo gaarsiisaan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.